Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda telefishinka qaranku oo idinkaga imaanaya magaalada Oslo. Daawada, barnaamijkan ayaanu waraysi kula yeelanaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Oslo, in badanna dalkan degana, oo lagu magacaabo Garaase Cabdulaahi Maxamed. Garaase, waxa aan ula kulanno kulankan aan waraysiga ula yeelanayno ayaa ah in dalkan oo in muddo ah uu deganaa waraqado loo soo diro, layidhi waxa aad uga baxaysaa dalkan, laguna celinayaa dalka Soomaaliya. Garaase, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijkan Codka Jaaliyadda ee telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Xasan, horta waa mahadsantahay. Waxaan kaloo halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka, waddanka gudihiisa. Waa idin salaamay.
Waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino dalkan dadka degan oo Soomaalida aad ka mid tahay, in muddo abaad deganayd. Waxaa soo korodha ood iila soo xiriirtay in lagu soo diray waraaq dalka looga baxayo. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa xaaladda waraaqdaas lagu soo diray iyo adeeg ahaan dalkan intaad deganayd. Bal iiga bilow, iiga sheekeey dalka Norway goormaa timi, imisaad joogtay intaan waraaqda loo gudbin?
Anigu waddanka Norway waxaa imid 2001-dii bishii labaad, maalinta laakiin ma xasuusto. 2001-dii bishii labaad baa imid, muddo haatan laga joogo 15 sano. Marka 2004-tii waxaan keenay xaaskiygii hore iyo Aamin Yunis Maxamed iyo laba caruura ay dhashay, laba wiil ay dhashay. Marka kadib 2004-tii baan keenay. 2004-tii markaan keenay waan shaqaysanayey, maxaa shaqaa laigu keenay, waan degay. Markaan degay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, adigu 3 sano kadib, haddana 2 sano kadib inaan kala helay saddex caruurah baan noqonay familkii. Kadib haddana afar baan noqonay, Ilaahay mahadiis. Laba halkan igu dhalatay iyo laba aan keenay marka.
Waayahay, afar caruur ah iyo adigii qoys baad ahaydeen, dalka deganaydeen, waad ka shaqaysanaysay. Waraaqa waxaa lasoo diray aad dalka uga baxayso haatan. Bal dib aan ugu noqono, sharci noocee haysatay intaan bal aan la gelin bixitaanka, intaan la gaarin, sharci noocee dalka ku haysatay adigu?
Aniga carruurteeda sharci deganaanshaha ayaanu ku haysanay waddanka iyo hooyadoodba. Marka waxaa dhacday in anoo shaqaysanaya ay caruurtu waa iska taqaan haddii maaragtay wuxuu rabo ama maaragtay wax uu markaa doonaya aad warmahay idaawriya ab ooyo oo xoogaas ilkaan biyo iskoolkii loo diro, wuxuu leeyahay brikmal isagoo waa aabbaa saas yeelay ama idilay ama hooya ay dishay. Marka sidaas awgeed waxaa dhacday in iskoolkii iyo maxaan ku irahdaa ay maaragtay ay soo weerareen oo ay yidhaahdeen, maxaan ku irahdaa, ilmahan waa la dilay waana qaadanayna. Marka waa la kulmay, waxaa idhi see dilku muxuu yahay dilka aa sheegaysaan? Marka waa mashruuc oo maaragtay carruurta Soomaalida lagu daldalanayo oo macnaha nabitaan iyo maxaan ku irahdaa iyo cadaalad darro iyo boob halkaa ka jirta.
Waayahay, carruurtii afarta ahayd xilli waqti laga joogo waa la kaxaysto oo laga qaatay.
Waxaa laga qaatay 2010-kii ka hor. Markii 2010-kii la qaatay baa haddana waxaa dhacday in ay anigii iyo xaaskiina isu kaya direen oo ay yidhaahdeen, maxaan ku irahdaa, dee sabab waxaa u ahaa maaragta haddii aad maaragtay carruurtaada waa helaysaa, annagaana ku caawinayna, maxaan ku irahdaa, saas maaragtay ninkan maxaan ku irahdaa aabihii oo carruurta kaa dilay iska fogee. Waxaa dhacday marka waa marka lala kala fogeeyey oo ayadii keligeed ayadiina gooni aan dacwada u gashay, anna maxaan ku irahdaa gooni u galay oo liigu diro isku meel aanan kasoo jeedin. Adiga waxaa dhacday markii dambeetay in nalaka macnaha liigu diray xaaskina. Markii xaaskii liigu dirayna sidaas ay maaragtay carruurtii ku qaateen oo ay yidhaahdeen, maxaan ku irahdaa, xataa noo hanjabin haddaa isku soo dhawaataan, isku keen aragno, waxaa weeyaan Soomaaliya ka tuuranaa labadiinaba.
Adigii xaaskii sidii baa ku kala tagteen, carruurtiina waxaa qaatay Barnevern. Xaggee carruurta markii la qaatay, ma isku meel baa la geeyey mise waa la kala qaybiyey?
Waa la qaybiyey. Afartii carruurta ahayd afar famil oo Norwegian ah loo kala qaybiyey, si aysan ayaga isku arag, isku baran, isku Dhaqan noqon, maxaan ku irahday, u kala lumaan, isku iloobaan. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa horta amar waxaa macnaha dhacdadan igu dhacday, waxaan maaragtay aan ka codsanayaa in laga caawiyo meel walba ay joogaan waddanka gudihiisa. Hadda waxaa liigu soo diray waraaqahan oo laleeyahay, maxaan ku irahday, go-aankaan aan kaa gaarnay 15 sano anoo waddanka degan oo caruur igu dhalatay.
Iisu gurhaas, raalli ahow. Waraaqdan watii bixitaanka usoo noqono. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka hore, marka carruur la qaato tira intaa la eg afar ay tahay, adiga iyo islaantaadiina laysku kiindiray saas sheegtood kala tagteen, wada shaqayn ma idinka dhexayso? Carruurtii ma u wada dacwooteen? See xaalkiinu ahaa markii carruurta baxday oo xilli baa kasoo wareegay hadda?
5 sano ka hore, 2010-kii bishii koowaad ayaa la qaatay. Haddana waa 2016-kii December. Dacwadii waxaan daba joogaba adigu ayadana waa u dacwoon jirtay, anna waa u dacwoon jiray, maxkamado dhowr aanu marnay. Waxaa dhacday markii in la xukumay oo 2 sano lagu xukumay xabsiga, oo xabsiga xataa maaragtay lagu salaac diliyey, oo matalan xabsi xiran oo maxaan ku irahday daaqad lagaga soo dhiibaya raashinka, maxaan ku irahday, dhibaatooyin aad u waaweyn aan kala kulmay, ku xanuunsaday xitaa. Markii aan soo dhammaystayna waraaq la ii keenay oo la yidhi maxkamad waa warqadan digniinta koowaad, waddankaa ka baxaysa, Xamaraan kaa dejinaynaa.
Baliisug, xabsi baa lagu xukumay 2 sanaa tiri. Maxaa lagugu xukumaa geysatay xabsigase? Muxuu kuugu yimi in lagugu xukumo? Maxay ku dhacday?
Waxaa laigu xukumay muddadaas 2da sana waxaa layiri oo lagu soo eedeeyey oo waxbana aanan ka jirin oo been kutari kutaan ah oo dhac kiya cad caddaan uu jiro in yidhaahdeen ilmaha ayaa dishay. Ilmihiina waxaa weeyaan waa aabbaanahay, ilma waalid uga wax uga wanaagsan ama uga waxaana sidiina lagu soo koriyay aabbahay hooyaday waana jeclaayeen, namana diri jirin. Ha marka anigu cunuga hadduu iska yidhaha aabba dilay oo la iska ujeeddaa meesha laga lahaa in caruurta Soomaaliyeed la boobo, waa kusoo qaldanaa halkan, nasiib darro. Laakiin ilmihii marka waxaa lagu weeday in aa la yiri waa dishay.
Xukunkaas marka wuxuu kugu dhacay ma aha inaad xaaskaagii dishay, laakiin ilmahaa dishay baa lagugu xukumay.
Ilmaha dishaa lagu xukumay.
2 sanaa soo dhamaysay.
2 sanaa soo dhamaystay.
Markaad soo baxday, dadka markii xabsi ay galaan ay soo baxaan, waa la soo dhaweeya, waa la dejiyaa. Noloshii xaggee ka bilowday?
Waa isdabaray oo waa isdabaray. Soomaalida dhowr saaxiibadee baa maaragtay ii caawiyey, qaar baan hadda la seexdaa. Guri waa ayaga waa weydiiyey, xaq uma lehid bay yidhahdeen. Waa dadka aan celinaynaa ka mid tahay. Waxaa ira carruurteyda aniga kama tegi kara, shalan anaa keensaday waddankan, waana shaqaysanayey. Maxaan ku rahaa, xukunkaasna xukun cadaalad darra igu dhacay. Waxay yidhaahdeen niyow 1400 oo la celinayo ayaad ka mid tahay oo dowladda aan heshiis kula soo galnay.
Yaa kugu yidhi?
Ayagaa ugu yiri afcad markii warqadan go-aankan siinayeen.
Iyagoo ah?
Go-aankan siinayeen.
Iyagoo ah?
Norwegianka, qoladan maaragtay oo warqadan go-aankan siisay.
Raalli ahow, markaad xabsiga soo dhammaysatay aad ka soo baxday, ma adaa lagula soo xiriiray mise adaa la xiriiray? Maxaa ula xiriirtay? Ma carruurta raadinaysa inaad u dacwooto mise noloshii laga xiro, deegaan ma lihid, sharcina ma haystaa lagu yiri markaa soo baxday?
Markaan soo baxay sharcigiina waa kaala noqonay, diyaarna waxaa u noqotaa in aan dadka aan celinayno oo 1400 oo liistadaa ka mid tahay. Marka waxay yidhahdeen maxaa waa maaragtay go-aankan waa go-aan aan gaarnay, marka waa inaa maaragta u diyaar garowda. Taariikhdaasa la siiyey 12-ka, 21-ka bisha 12aad, caawa waa 21-ka bisha 12aad, sanadkan aan ku jirno 2016-ka. Inaa baan haddaad waa kusoo macnaha adiga waa inaa iskeentaa, haddii aadan iskeeninna waa kusoo helaynaa. Haddii aadan iskeenin waxaad boteysanaysaa 2 sano kaleeto.
Xilli hore aanu kulannay waxaad ii sheegtay inaad shaqaynaysay. Maxaa ka shaqaynaysay?
Waa shaqaynayey, waxaan ka shaqaynayay maxaa ku rahaa hotel. Marka hotelku waxaa qaybta waxaan ahaa maaragta baaska mashiinada, dhaqidda mashiinada oo lagu dhaqo dharka.
Waa xabsiga markaa ka soo Macnaheedu macnaha
Xabsiga markaan ka soo baxay. Intaa xirnaa waxaan ka qaatay shaqada fasax lacag la'aana oo shaqada shaqaale joogtaan ah. Marka u sheegay kuwa maaragta Norwegianka oo la shaqeynayay, waxaan ira xabsigaana lagu xukumay cadaalad darro.
Xabsigaana lagu xukumay. Marka waxaan rabaa in shaqadeydii aan usoo laabto oo halkeeda aan kasii wato markii
Waa u soo laabato, shaqadii baa ku noqoto, ka shaqaynaysa.
Noqday. Warqadan marka shalay, usbuuc 3 cisho ka hor aan ka helay. Waxaan marka ku fekeray inaan idinla soo xiriiro, maadaama wariyaasha aad tihiin Somali National TV, in aad bal ummadda Soomaaliyeed iyo waddankii iyo inta caalamka ku nool iyo kulli wadamada dibadda iyo gudaha waddankaba iyo madaxda dowladda, madaxweynaha Xasan Sheekh, maxaan ku irahdaa, Prime Minister Cabdirashiid, waaxda hogaamiyaha waaxda socdaalka, immigrationka Soomaaliya, airportka, maamulka airportka Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa in cadaalad darradaas ilmahaygana lagu kala tuurayo oo lagu soo celinayo in aan wax igala qabataan, oo aan haddii lii keeno airportkaas si fiican wejigayga u fiirsada. Walaalayaalow, inaa iga caawisaan ehelka waddan kale iyo walaal kale melihii Soomaali bis baa walaal i ah. Madaxda Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdullaahi Axmed Gaafow, waaxda socdaalka in waa laga bedelaa maqla hadda, laakiin weli lama xiriirin.
In maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa haddii laisoo qaado oo la i keeno oo airportka, haddii laisoo ummadda Soomaaliyeed inay caawa ay eegtaan, dhammaan shaqaalaha waaxda socdaalka Soomaaliyeed, immigrationka, haddii la i keeno airportka Xamar, laba nin, saddex nin oo askaraa lagu soo darayaa. Haddii la keeno in laigu soo celiyo oo la yidhaha ninkan carruurtiisa kusoo dara uu waddankan Soomaaliya ka waday oo uu xagga geeyey, xagga kuma dhalin, maxaan ku irahdaa, isaga ka haajiriyey waddankoodii oo ka soo watay, wuuna shaqaysanayey. Haddeertaan waana xukunteen, ciqaab wuxuu lahaa oo aad ku xukunteen, maxkamadiina marsiiseen, waa xukunteen, 2 sanaan soo xirnaa. Haddana waxaa tirahda waa ku qaadaynaa oo xagga. Marka waxaan ka sidaas ayaa idinka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya. Si fiican ii eegta wejigayga, walaalayaal. Waxaa iga dambeysa afar caruur oo Soomaaliya oo la qaybsaday oo dib dambe aan u arkayn haddii waddanka lagu sii daayo Soomaaliya. Marka ummad kaloo badan oo Soomaaliya oo dhibkaas oo kale ay haysatana waa igu soo daba jiraan, keligay maa, waa soo socdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda haddaad tihiin, arrintaas waa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyiintii caruurtaas adinkaa mas-uulka oo dowladda Soomaaliya, Soomaali bay ku abtirsadaan.
Garaase, warbixintan waxaan u duubaynaa in caalamka laga fiirsado, Soomaalida degan meel kastoo ay joogaan. Dhegeyso, madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda oo xilli kala guur lagu jiro in barnaamijkan qayb ka mid ah ay arkaan, oo haddii waqtigaas lagu qaado ay arkaan oo qofkaas inuu qof carruur halkan uga tagay ay tahay. Laakiin waxaan ku khasbannahay inaan ku weydiino su'aalo qaar ah. Carruurtan afar markay yihiin, hooyo iyo aabbaa dhalay. Ma ku weydiin karaa carruurta hooyadood meeshay degan tahay?
Caruurta hooyadood ayaduna way carartay, ilmo kale waa markaan kala tagnay, family kale guursatay, nin bay halkan ku guursatay kale oo Soomaaliya. Kadibna labadii caruura isku dhaleen baa sidoo kale lagu soo fargeliyey oo la yiri, maxaan ku rahdaa, kuwii horeeto ayaan maaragtay daba dhigaynaa, kuwaan waa qaadanaynaa, ayakoo yar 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 oo midna hal sano jiray, midna marka 2 sano jiray, midna hal sano jiray, midna dhowr bilood. Way la carareen ayadii. Ninkii dad Soomaaliya caawiyey, Xamar bay la tagtay. Ilaa hadeerna waxaa weeyaan sooma noqon. Ayadii markay waayeen bay waxay is leeyihiin, maadaama anigana macnaha intaas aan dacwo kale inaan cusub aan dabcay, inay yidhahdeen saaxib, dembi baa gashay, carruurtaana dishay, waa waddankiina waa inaan nooga waa ku celinayna, dadka aan qaadayna ka mid tahay. Sidaasaa marka ay ku seegeen carruurtii labada waalidba.
Labada waalid ma kaa wareysaa dhibaatada aad marayso iyo carruurta heerka ay joogto? Iyadu ma ku og tahay? Ma xiriirta?
Mar hor waa la xiriiri jiray. Markii kadib adigu aan dabca hadeer in aniga waraaqdan liisoo tuurayna, waxay isleedahay ilmaheedii markii ilmihii kale la carartay, waxay isleedahay aabahooda kaa dambeeyo, dacwada iska sii waday. Marka markii warqadan hadda waxaan haystaa go-aanka laigu siiyey usbuuc 5 cisho ka hor aan helay. Intaasna adinkaa idin raadinaya, qoladiina National TV Soomaali, wariyaashiina. Marka warqadan markaa helay kadib, ayadii inaan lambarkeeda raadiyo waa wacay. Dee waxaa weeyaan waa islaana ilaa hadda.
Waraaqdan waxaa ku dhigan 21-ka
muddadii aan ku bixilaa 20-ka bishan 12aad.
21-ka bisha 12aad oon waxba naga xigin in dalkan uga bax lagu yiri. Ma adaa baxaya mise waxa lagu yiri oo lagu khasbaya, xoog baa lagaa saaraya?
Naga bax weyna, haddaa ka bixi weysid annagaa kusoo doonayna oo qasab kugu qaadayna. Marka Dee xaggee u carar carruurtayda meeshii? Dadku waxay leeyihiin carar, ma carari karo, sababtoo ah haddaan cararo hay qaadaan ummadda Soomaaliyeed ha aragta anoo lay wado airportka laga soo dejinayo in ma carariyo. Waa ku qaadaynaa bay yidhahdeen, waa ka war sugaya.
Da'day jiraan maanta ma noo kala sheegi kartaa?
Midna wuxuu jiraa 16, midna wuxuu jiraa labada xaggaan ka keenay, midna wuxuu jiraa 18, 17, midna wuxuu jiraa 16, midna wuxuu jiraa 11. Inan baa u yar, ayadana 8 sanay jirtaa. 5 sano iga maqan, 6 sano iga maqan yihiin.
Laba halkan ku dhalatay, laba halkan ku dhalatay, labana waa
Waa keenay, haa. Labana xag, labana waan keenay iyadii hooyadood, labana xaggan ay ku dhalatay, ay ku dhasheen.
Dhibka dalkan ka jira waa badan yahay. Soomaalida qaar baa sharciga caadi looga celiyaa, qaar baa la dhoofiyaa, qaar citizenka haystaa la yidhi hadda waayadii dambe baaritaan baa ku socdo, Soomaalinimadooda macadda waa la celinayaa. Adiga kaaga dadka Soomaalidu halkan laga celiyo cid kastaa dhib qabta, kaaga muxuu uga duwan yahay kiisaska kale ee aad dareemaysaa oo niyad ka ah?
Kayga wuxuu uga duwan yahay dee waxaa weeyaan afar naf. Aniga haddii caawa la yidhaha waa kaala noqonay sharciga, iska tag, waa iska tegi lahaa, laakiin waa kaala noqonay sharcigii, waa iska tegi lahaa, laakiin caruurtina aan keenay oo aan la imid oo aan keenay Ilaahayna siiyey oo Soomaalida ahaa, ka tag ayagana waa arrin oo la xiray wax walba xabsi xiran baan ku jiray xitaa labadii sano. Marka afar nafood oo maaragtay Soomaali ku abtirsata oo berri ka maalin waddankooda wax tari lahaa oo baa meeshii maaragtay aniga iyo Soomaali o dhan bay ka maqan yihiin.
Waa adag tahay inaad ka tagto.
Adag tahay marka inaan ka tago.
Haddii aad
Ma carari karo, waa inay marka waa adag tahay inaan ka tago.
Haddii ay dhacdo in lagu qasbo oo lagu dhoofiyo, dadka waxaa laga dejiyaa caasimadda magaalada Muqdisho. Imisaa ka soo maqnayd?
16 sano.
16 sano halkan joogtood ka soo maqnayd, afartii carruuraa lagaa dhoofiyey, Muqdishoa lagaa dejiyey, wayba dhacday in lagu khasbo lagu geeyey. Soomaalidii iyo ehelkaaga halkaas degan maxaa kuu sawiran ood kala kulmaysaa?
Waa maroor dilaac oo ehelka maana Soomaalida oo dhan bay xataa ehelka waa arrin maaragtay arrin cadownimoa oo ka baxsan bini aadamnimo wax oo maaragtay waxaan halkan u nimid waddankeena markii dagaalada sukay ka dhaceen in halkan aan ka shaqaysano bini aadamnimo aan ula noolaano, laakiin waa cagsigeeda, waa lidigeeda. Waa dhowr kun oo carruur oo Soomaali baa haystaa. Ninka koowaad ugu horeeya carruurtiisii laga dirayaan ahay, kuwa kalena waa laga diraya ayagana. Labada kun oo carruurta ah oo markii laga diro waalidiintoodu, dee waxaa weeyaan waa Soomaali bay ka wada maqan yihiin. Waalidiintii iyo Soomaali bay, annaga Soomaali baan nahay, Soomaalidii ka maqan yihiin. Soomaalidina waxaa mas-uul maanta ka ah dowladda, dowladda ayaa mas-uul ka ah, dowladda un baan wax ka qaban karta arrintan.
Waa carruur Soomaaliyeed oo runtii waa xanuun badan tahay in aad halkan kaga tagto ood kaga dhaqaajiso aad adigu keentay, dalkiina aad ku noqoto. Waxaan ku weydiin lahaa, Garaase, markii uu dhib dhaco, hadda adaa nala soo xiriiray, xilligaad nala soo xiriirtay waa xilli gebagabadii ah oo go'aan lagu siiyey in taariikh lagu qabto dalka aad ka baxdo. Xabsiga markaad ka soo baxday iyo dhibkan markuu kugu dhacay, halkan jaaliyad baa degan Soomaaliyeed, dad aqoon leh baa ku jira, hiil iyo hoobal oo dhaqaale iyo wax kasta kugu taageeri lahaa. Masaajid baa ku yaallo weyn oo Soomaalidu leedahay oo dadku ay raacaan oo loo geysto dhib iyo dhaaf wixii dhaca. Ma laisdhihi karaa hawshan inaad ka seexatay oo waqtigii ugu dambeeya aad soo baraarugtay?
Maya, kamaana seexan. Waa la xiriiray, waa la xiriiray, waa u tegey, waa maaragtay waa ka murugoodeen. Waxaana weeye maxkamadda waa lila tegey, inkastoo mudaharaadii iyo waxba dhowr qof waa i raacday, dadkiina waa u sheegay. Maxaan ku idhahdaa, dhaqaale ahaanna maxkamaddu weli wax dhaqaale laima weydiin, looyarka wixiisiin waa laiga yar caawiyey oo wixii dhaqaalaha waa lii aruuriyey, 10,000 oo lacagtan waddankaana oo u dhiganta adigu $2,000 meelahaas. Marka waa la ii qaaran, waa la iga lacag, laakiin hadda waa dee go'aankan hadda soo baxay xataa male, waa kii ugu dambeeyey aan kii xataa iyo rafcaan iyo male, waa qaadis iyo cararid. Waxaan doortay qaadista. Haddii la qaado, haddaan cararo oo meelo kale u cararo, waxaa weeyaan waa Anuu Soomaalideyda waxaa laga qaataa qayladha, macnaha oo airportkii Xamar markaan tago in liga caawiyo, in la yidhaha ninkan caruurtiisa aa kasoo wadeen la keena, kusii daymeyno waddanka. Marka taasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda migrationka kulli iyo airportka Soomaaliya.
Waayahay.
Muqdisho.
Carruurta waxay ii sheegtay inay xoogaa dad waxgarad yihiin oo da' yihiin. Iyagu ma og yihiinoo warbixintan lagu diray? Dabcan waa loo diray. Ma loo sheegay in aabbahood in dalkan laga dhoofinayo, iyagana ay harayaan? Ma loo sheegay oo information ma ka haysa halka?
Waa ka hayaa, oo waxaan ka hayaa in taleefon aan kula xiriiray oo aan iri war saasaa jirta laba caruurtii waa iska taleefonkii ugu ooyeen. Dee dad gacanta lagu hayo weeye oo awood maaragtay waa kuwa hayay, waa la hadleen oo waa yirahdeen waa ka xunnahay aabeen in la celiyo, laakiin waxba kama qaban karaan, waa caruur la aamusinayo, waraa naga aamusa laleeyahay, ikke snakk med meg oo luqadda Norweji lagu canaananayo, loo indha guduudinayo. Dee midba meel, labana waa la hadlay, labana warkooda telefoonadooda waa laga qaban waayo oo waa yar.
Aragti
Afar meel, afar famil baa kala haysata.
Aragti aad
Baa marka hadda la xiriir labada waaweyn baan la xiriiray teleefonkooda.
Haddaan ku weydiiyo su-aashan, aragti aad aragto goorma kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay sanadkii waxaa la yidhi laba jeer baa arki kartaa, bishii sideedaad baa igu dambeysay, iyo sanadka bishii labaadna mar baa arkay, bishii sideedaadna mar baa arkay. Intaa xirnaana ma aan arag labadii sano.
Maxaa go'aansato tala kuwa?
Talo waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin talo ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay kama tegi anigu ilaa ay qaadaan baan ku go'aansaday. Markay qaadaan oo xaggii geeyaan oo waaxda migration ama airportka in aan maxaan ku irahdaa haddaba wareysiga maanta halkaan aan usoo fariistay in ay iga caawiyaan markii la keeno meeshaas, in ay iga caawiyaan oo yirahdaan ninkan afartiisa carruurta haddaydna kusoo dar waddanka kuma sii diinayne, celiya meesha ka keenteen ku celiya.
Waayahay, halkan jaaliyad xoog badan baa degan oo Soomaali ah, afartameeye kuna oo ay Oslo ugu badan tahay, tirada ugu badan ay degan yihiin. Awood badan bay leeyihiin. Markii dhib saan oo kale uu dhaco, dad dhaqaalo kuga caawinaya, dad kacdoon ummadda Soomaaliyeed halkan degan ee barnaamijkan daawanaysa, maxaa ka codsanaysaa reer Norway ah? Iska daa kuwa Soomaaliya jooga iyo caalamka qaybihiisa kale, dadkan ku fahmaya Norway degan oo sharcigan uu haysto, sharciga yaqaana, halkan degan oo kugula noolo walaalaha ah, wax codsi iyaga gooni ugu diri lahayd ma jiraan?
Horeba saan kugu sheegay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa caawinaad waa uga baahanahay, waana walaalahay, waa ku mahadsantihiin, khaasatan halkan kuwa jooga caawinaad waa uga baahanahay, kuwa xagga waddanka joogana la ii wadana Muqdishona caawinaad waa uga baahanahay. Iyo haddii liafdubo hataa Hargeysa ama liiga dejiyo Boosaaso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed caawinaad waa uga baahanahay. Norway ummadda joogtana oo Soomaaliyeed oo walaalahay jaaliyadda Norwayna caawinaad baan uga baahanahay, in xitaa mudaaharaadyo haddii waa diyaar, wixii aad qaban kartaan ay ugu caawin kartaan inay ugu caawisaan mudaaharaadyo, maxaan ku irahdaa, iyo wixii kaloo ay ugu caawin kartaan walaalihii jiray. Waa idinku mahadinaya kun jeer dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haddii ay dhacdo in adiga lagu wado Muqdishona aan lagu soo celin, lagu sii dhexdaayo, dad ehelo halkan degan oo aad la ballantay ma jiraan oo tiri carruurtiida ka warray ma jiraa?
May, ummad iyo ummadda Soomaaliyeed ehel u ah, dad ehela oo halkan ii degan, saaxiibo iyo dad maxaan ku irahdaa family kore iyo Soomaaliya waa jiraan, laakiin de waxaa weeyaan waxay qaban karaan waa inay la qabtaan, waana ku mahadsan yihiin.
Dad waxaa jira Soomaaliya jooga oo matalan barnaamijkan markay daawadaan u arka nin carruurtii dhul gaala geeyey oo kaga soo tegey, dad ku arkayaa jira. Dadkaas Soomaaliyeed oon fahmi karin dacwadda aad maraysid, dhibka ku haysta, sharciga iyo xaqdarrada lagugu sameeyey, laga yaabo in lagu qaado, dad u arka in carruurtii aad gaalo u geysay oo aad kaga soo tagtay, dadkaas maxaad is leedahay waa kala kulmaysaa ama waxaad u sheegaysa maxay tahay?
Kolley nin waxaa ilmo dhaqan ahaan iyo diin ah, diinta Soomaal, diin Islaam aan haysanaa, nin carruurtiisa gaaleeyey waxaa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed inta badan muslimiinta waxay nin khayr mas-uul ah oo maxaan ku rahday mas-uuliyaddiisii dayacay, laakiin qadar Rabbi ay ugu dhacay, waa laga xoogay. Laga yaabaa in maaragtay xataa la ii dilo arrintaas oo Lii dilo oo lii dilo waa dhici kartaa.
Oo dib kala kulan.
Aan dhib weyn kala kulmo waa dhici kartaa. Xaggana waa laga yaabaa in xaggana dhibkaas aan kala kulmo, halkana dhibkan baa iga aan kala kulmay.
21-ka bisha waa waqti dhow, ma foga. Waxaa ku qoran in 21-ka bisha aad iskaa u baxdo, haddaa bixi weysana ee lagu soo doono. Dhammaadka bishan waxaad ku shanshanaysaa in lagu qaadayo, mise waa handadaad baad u aragtaa in xilligan lagu qabta ay sax tahay, mase la filaya in xilligaas aad Muqdisho aad ka degto si kasta wax u dhacdo?
Waa laga yaabaa. Anigu dadku waa igula taliyeen carar, laakiin haddii aan meel kale u cararo, waxba meel kale haddaan u cararo, meeshaan ani ubadkayga ehelka kuleeyahay, ehelka malihi. Marka kulley nin weyn baan ahay, maxaan ku rahdaa, carar ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed markii la ii geeyey oo xaggaas ayaan ka rabaa caawinaad in ay yidhaahdaan ninkan ilmihiisii aad ka soo wadeen u geeya, ku celiya ama isla keena, isaga halkan ka wada waddankii. Marka meel kale macnaha waa sugaya go'aan hay, macnaha inay wadaan ayaan doorbiday intaan aan meelahaas u carar lahaa. Haddaan cararo waxaa weeyaan hadhow keligii baa noqonaya, laakiin hadda ummad markii la geeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa caawi og oo aan idiin soo bandhigayaa oo aan u sheegayaa in arrintaas igu dhacday oo laisoo wado oo aanan meelna u cararin. Ayaga muddadii ay qabteen haddii ay soo qaadaan, waa laga yaabaa markaas inay Xamar iga soo dejiyaan.
Ugu dambeyntii, haddii afartaada caruura oo Ilaahay ku siiyey, saddex wiil iyo gabar, dalkan adigu aad la degneed oo keentay, labana ku dhasheen, labana aad keento Soomaaliya ka keentay, haddii lagu yidhahdo afartaadii caruurta ah waa tan, dalkaagii Soomaaliya la yidhaahdaa, caasimadaadii waa Muqdisho, u noqo, maxaa samayn lahayd?
Haddii la yiraahdo afartaada ubadkeeda waa kuwan, maxaad damacsanaan lahayd? Waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin aan go'aansaday in aan waddankayga saa sheegtay aan waxay ummadda Soomaaliyeed ay qabaan Xamar joogto iyo Soomaaliyaba aan la qabo. Ilaahay noogu mahadinayaa, waana la tegi lahaa, waana wada tegi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaali weyntaas, ummadda Soomaalida waddankii ku nool baan wax la qaybsan lahayn, farxadna kula noolaan lahayn, mana Ilaahay baana ku mahadin lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii dhibkaa maanta Ilahay iga saaro oo waddankaygii baan macnaha aniga carruurteyda waa la tegi lahaa, waana sujuuda uga bilaabi lahayn airportka markaan ka wada degno.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaanu kula kulannay Garaase Cabdulaahi Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dalka nala degan, xilli aan sidaa usii fogeyna helay waraaqo dalkan ay usoo direen, waraaqahaas oo ay ku qornaayeen in dalkan uga baxo 21-ka bisha 12aad 2016-ka. Aanu ula kulannay in warbixintiisan aanu idinla qaybsano ood meel kastoo aad joogtaan aan idin dareensiino culayska ay leedahay nin Soomaaliya oo afar carruur uu dhalay dalkan ku haystay si gooni ah isagii dalka looga saaro, kasii daranay hooyadii dhashay ay joogto dalka Soomaaliya oo halkan ay dib uga noqotay. Marka waa afar carruur ah oo la jooga qoysas Norwegian ah, cid loo raacana aysan jirin, cid war ka haysaana aysan jirin. Warbixintan waxaan u samaynay bal inaad nala qaybsataan ood aragtaan xanuunka uu leeyahay, iyadoo Garaase la leeyahay dalkan ka bax oo lagu wado in toddobaadyada soo socdaba sida lagu wado laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cidda haysa ama wejigiisa garanaysana, maadaama aan Soomaali nahay, cid kastoo la kulanto garoonkaasi laga dejiyo, inkastoo uu sharci jiro, in arrintaas bal si gooni ah loo eego. Ninkan caruurtiisii dalkan aanu codsanayno in iyagoo sida uu sheegay wada dhan oo caruurtiisii uu wato, hooyadoodna ay Muqdisho jirto, in dib looga dejiyo dalko iyagoo nabad qaba dalkoodii lagu celiyo, wax farxad leh ayaa ahaan lahayd. Isagana codsigiisa saasuu ahaa. Annaga jaaliyad ahaan Soomaalida dalkan deganna, anagoo magaca warbaahinta qaranka ee dalka Norway ku hadlayana, in madaxda dowladda Soomaaliyeed xasaasiya lagu jira haatan oo kale guurkii ah, laakiin in isha lagu dhufto ninkan lagu magacaabo Garaase keyskiisan oo ah keys aad u adag, waanu codsanayno in si gooniya loo eego. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaanu intaas kusoo gabagaynaynaa barnaamijkii Codka Jaaliyadda oo Garaase Cabdulaahi Maxamed uu igala qayb galay. Waa anigoo Xasan Siciid Xasan Raasta iyo saaxiibkay Wardoon oo dhanka sawirka iga caawiyey. Si wada jira waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo, nooli kulantiis, maqal iyo aragti dambe oo xiise leh.